Bismi illah, alxamdu lilahi, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Nin weyn wadkiisa wa yaqaana, sooma maqli jirin. Hadda arrintaa ayaa socoto oo Maraykanka wuxuu leeyahay shaki noogama jiro in China adduunka ila wareegi doonto. Waa sida hadda ogow, waan isdul taagaynaa qaabka uu u dhigaayo wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka. Sidaasoo kale waxaan ka hadli doonaa gacan ayay gaari rabtay ciidamada Maraykanka ee sirdoonka ah iyo kuwa China oo aad iyo aad isaga hor yimid kadib markii ciidamada Maraykanka, yani kuwa sirdoonka iyo saxafiyiin loo diiday inay gudaha u galaan goob ay ku jireen madaxweynaha Maraykanka iyo kan Chineska. Video behind the scenes ah. Waxaanse ku bilaabeynaa Imaaraadka oo aad iyo aad u caraysan oo taagan warkhaddii ka soo baxday Twitterka xafiiska ra-iisul wasaaraha Israa'iil, ilan bog rasmiga ah ee ra-iisul wasaaraha Israa'iil asaga iyo kooxdiisa una wax kusoo daabaca. Waxay leeyihiin arrintaa horta waxay ahayd nasiib darro. Waxay leeyihiin ayna u direen warqad oo cabasho ah dowladda Israa'iil oo ay ku tilmaameen ma ahan this not the first time, tan ma ahan waqtigii ugu horreeyey arrintan ay dhacday, oo hadda ka hor arrimo noocan oo kale la leak gareeyey. Macnaha la leak gareeyey marka la leeyahay maxaa ku cad? Nacam, haa, Netanyahu si qarsoodi ah ayuu ku tagay Imaaraadka. Imaaraadka marka waxay diidan tahay sheegidda arrintaasi, bal qoraalka soo u qorayaan waxa weeyaan in leak ahaan, macnaha leak waxa weeyaan waxyaala lasoo dusiyey. Marka akhbaar sir ah ama war sir ah ama arrin sir aan isku ogeyn in sidaa hoos hoos loo dusiyo ayay ka cadhaysan yihiin Imaaraadka. Waxay leeyihiin waana sababta aan ugu kalsoonaan karin Israa'iil mararka qaarkiisa waxyaalaha ay samayso ficiladeeda. Warqaddan waxay ka soo baxday, qoraalkaasi laga soo saaray waa bogga rasmiga ah ee uu Netanyahu leeyahay. Haddii boggaasi ay dhahaan waana naga jabsaday leeyihiin, waa arrin, laakiin waxaan ognahay bogga in aanan la jabsanin loona qasday in arrintaa la sheego. Maxay kula tahay ay Imaaraadku u cadhaysan yihiin? Waay arrintii way dheheen, yani arrintaa ma jirtay dheheen, wabillahi tawfiiq, ma lagu kala haray intaasi. Waa ay u daba socdaan, maxaa yeelay wax bay isku og yihiin. Haa, Netanyahu wuu tagay Imaaraadka si qarsoodiina ku tagay. Kadib Imaaraadkii ayaa waxay isku ogaayeen bahash in la qariyo oo aan la shaacin, maadaama booqashada bay ahayd booqasho sir ah. Laakiin Imaaraadka waxay ka cadhaysan yihiin waay aad u kashifaysaan mar walba siraheenna, maxaad u sheegaysaan, annaga ma aanan sheegine.
Ogeysiis: Dugsiga Ramadaan Qur-aan Online oo ah dugsi muddo dheer ku dhex jiray barista Qur-aanka Kariimka iyo culumtiisa ubadka yaryar iyo dadka waaweynba, wuxuu idinku wargelinayaa inuu idiin soo kordhiyey maadooyinka kale ah: barashada Qur-aanka Kariimka, tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah, xifdinta matuunta jadweedka, higaada iyo adkaarta. Fira gaara: dugsiga waxaa ka howlgala macallimiin rag iyo dumar isugu jira oo aqoon iyo khibrad u leh maadooyinka ay dhigayaan. Haddaba nagala soo xariir lambarada hoos ku qoran.
Machadka Alhudhud waa machad lagu barto Qur'aanka iyo shareecada, hab online ahna aad wax ka baran karto dal iyo dibad meel kasta caalamka. Maadooyinka waxaa ka mid ah barashada higaadda, barashada Qur-aanka Kariimka iyo barashada tajwiidka. Waxaa intaas kuu dheer shareecada sida barashada fiqiga iyo tafsiirka Qur'aanka. Waalid, waxaad helaysaa macallimiin kuu diyaar ah wakhti kasta, insha Allah. Sidoo kale ilmahaagu wuxuu heli doonaa shahaado higaad iyo shahaado Qur-aan. Ee wixii faahfaahina kala soo xidhiidh nambarada shaashadda ka muuqda.
Say kula tahay adiga Israa'iiliyiinta kalsoonida lagu qabi karo intay la eg tahay, gaar ahaan inta badan iska dhaaf Imaaraat iyo yani Carabta, iska Maraykanka ayaa wax intay ku shiraan ama ay wax wadaagaan ayaa Israa'iiliyiinta saxaafadooda soo gudbinaysa. Dabcan saxaafad say ku ogaanaysaa? Waa loo dusinaya, dowladda u sheegaysa. Marka almuhim, falanqeyn waxay ka taagan tahay qaabka ay u caraysan yihiin Imaaraadka iyo inay leeyihiin arrintan ma aha markii ugu horreysay dhacday oo sensitive information la gudbiyey. Waan ku haysanaa Israa'iiliyiinta arrintaa inay sameeyeen, saxna ma ahan, wax saas oo kale ah. Almuhim, say kula tahay cidda ay sirta ku qarsadeen Imaaraadka say baasha uga soo saartay? Taa waa taa. Dhinaca kale bal video hal mar ila daawada, waan weyninayaa, waa la soo dhaweynaya. Waxay leeyihin horta ma ogtihiin annaga inaan la socono wafdiga Maraykanka oo madaxweynaha inaan la socono, ma ogtihiin? Markaasaa securityga Chineska waxay leeyihin wax nagama gelin, China joogtaan, waana had jirtaan inaad qaadataan waxaan idin sheegayno, annagaa meeshan sugnaa.
So the main concern now is that the security of our side do not allow you.
Idinma ogolaanayno.
We gotta go, guys. Okay, no, we gotta go.
Waxa ay leeyihin idinma ogolaanayno. Qolada Maraykanka waxay leeyihin waan gelaynaa oo waan gelaynaa, madaxweynahan la soconnaa, nooma diidi kartaan. Marka mid ka mid ah security-ga oo Secret Service ay dhahaan, macnaha waxa uu wataa bistoolad, ama guud ahaan way wataan bistooladay wataan. Marka midaa la arkayaa bistoolad inuu wato, way diidayaan kuwa Chinese, way qabanayaan. Marka qabasho qabasho ah ay qabanayaan.
We gotta go. Go. We gotta go. Go. Let's go. We're going.
Midaa la hayaa marka oo
Let's go. He's right.
We have to go. We have to go.
Marka gabadha saxafiyiinta ugu weyn ee mas-uulka ka ah maalan dhinaca White House-kan ka socota ayaa waxay ku adkaysanaysaa, "We have to go, we have to go." Marka waxay riixayaan Chineska securitygooda oo albaabka sidaa ugu dadban ayay xoog adag u riixayaan. Kadib taa waxay dhalinaysaa waa maxay? Chineska marka inay yani adiga ayagana is difaacaan xoogaa yar. Kadib qolada Maraykanka ayaa waxay isku dayayaan inay khalaasa abuuraan oo xoog ku galaan Chineska. Marka way isdejinayaan, laakiin ninkii way ku dhegeen, way la haraayaan asagaasi oo bistoolada wata. Inta kale saxaafadii kulli waa kaasa
We are going.
Way agoyin.
Rachel, make sure you're in this.
Xoogay ku galayaan.
Be gentle, but we are going. Don't run over anybody. Do not do what they did to us.
Waxay leedahay ha ku sameyneen waxay ayaga nagu sameeyeen oo maxaan ku dhahay riixriixid iyo qabasho ah. Waxba yaanan cidna lagu istaagin, yaanan cidna wax lagu tufin kada. Adiga maxaa yeele candhuufi hataa isku tufin qaarkood. Hadda kor yaa xasuusta Erdogan Maraykanka marka uu tagay oo securitygiisa jidkay adiga meel ma aqaan saasoo kale la maraayeen jidka inay aheedan umalaynayaa. Kadib booliis Maraykan ah ayaa securitygan hubka wata ikada iyo intay arkeen xoogaa si u diideen. Markaasaa la isfeeray, qoryaa la haystaa, waa la isfeeraya, qoryaa loo isticmaalayo. Almuhim, arrintaasi waa taa.
Haddii aad awlaadaada jeceshahay, waalid qurbahana ku nooshahay, doonaysa inaanad Ilaahay ku xidho kuuna soo duceeyaan maalintaad dhimato, haata ku barbaari barashada Qur-aanka Kariimka oo macadkan Alfurqaan Online keen awlaadaada. Waxay ku barayaan muddo aad u kooban xifdiga Qur-aanka Kariimka, tasiixa iyo tilaawada, barashada qorista iyo akhrinta higaada luqadda Carabida, barashada culumta shareecada Islaamka, tarbiyada sana Islaamka iyo barashada luqadda Carabida iyo weliba afkeena Soomaaliga. Waxaana dhigaya macallimiin rag iyo dumar isugu jira. Fasalada la qaadanayaan waa fasalada carruurta iyo weliba dadka waaweyn. Haatan ka wac taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Dhinaca kale, ugu dambeyn aan u imaana arrintan falanqeynta u baahan. Maraykanka waa waayeel dabcan, wadkiisana u jeeda. Arrintan way dhacaysaa oo way dhacaysaa in awoodda caalamka qolo aamusan, istaraatiijiyad wata, samraaya, aanan xoog iyo aanan wadan ay u socdaan inay qabsadaan caalamka. Shalayto China wax ay ka ahayeen ma lahan, maantase waa dhaqaalaha labaad ee caalamka, waa militariga labaad ee caalamka, labaad labaad waxa doonta dheh. Maraykanka arrintaa way og yihiin 100%. Cidda keliya caalamka maanta kula tartamaysa oo ay ka baqaayaan, ilaan Ruushka dhaqaale uma dhow Maraykanka, uma dhow, umana dhowaan karo, laakiin China waxay u jirtaa hadda cijiyay u jirtaa inay Maraykanka dhaqaalihiisa hal mar huf dhahdo ay dhaafto. Siday ahaataba, wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka Marco Rubio hadalkiisa ila dhegeysta marka.
My read has been what I think has been for a while, and that is China has a plan. I mean, they clearly view themselves, they believe they will be the world's most powerful country. They'll surpass the United States. And
Wuxuu leeyahay Chineska sida ay horta plan ay wataan, qorshay wataan, waxayna isu arkaan inay noqon doonaan awoodda ugu sarreysa caalamka oo Maraykanka ay dhaafi doonaan sida ay u arkaan.
They have a plan to do it. And they're executing on that plan. And I don't blame them. I mean,
Qorshahoodana way wadaan, macnaha kumana eedeynayo leeyahay inay plankaas wataan oo ay u degsan tahay aha.
If I were the Chinese government, I'd have the same plan.
Hadda aniga Chinese ahaan lahaana sidaas un waan samayn lahaa dabcan.
On the other hand, don't view it that way. And we don't want to see anything that, we're not trying to constrain China.
Laakiin annaga wuxuu leeyahay saa uma aragno, ma rabno yidhi inaan Chineska cilno qabano, yani adiga cadaadino ma rabno. Dabcan way cadaadiyaan, intaasoo cunaqabateena China saaran oo Maraykanka dhinaciisa ah intay u galeen yani.
But their rise cannot come at our expense.
Huh.
Their rise cannot come at our fall.
Laakiin soo kicidooda iyo qabsashadooda adduunka maahan annaga inay dhibaato nagu noqoto, annaga macnaha yani aan rafaad iyo yani cilad iyo ceeb iyo balaayi aan kala kulanno ma ahan annaga, oo macnaha dhibaato annaga inay noo noqoto arrintaa ma ahan.
So there's an area where we're just going to have a difference of opinion. But my view of them and of the government in China is they're very confident. They have a plan and they're trying to execute on that plan.
Yani in Chineska ay qorshe wataan, isku kalsoon yihiin, oo qorshahoodana yani ay dhab ka tahay siday u fulin lahaayeen, hooshiina way ku jiraan uu leeyahay. Almuhim, hadalku wuu dheer yahay. Wuxuu caddaynayaa in Chineska ay ka go-an tahay, cid ka hor istaagi kartana aynan jirin, Qorshaha fulintiisa alreadyna hadda qorshahaasi fulintiisay waxay ku wadaan uu leeyahay si strategically ah oo samir badan oo ku jiro.
Which is fine. I understand that from a nation state perspective, but when that plan is in conflict with the national interest of the United States, we need to do what's right for the United States. And that'll come up on this trip. But more importantly,
Almuhim, sidee kula tahay adiga, adigoo meeshii kaaba ka ahaa, qolo kale aad arkayso xawaaro ku socda oo weliba degan? Haddii ma ogtahay Jiniiska iyo kibir iyo balaayi ah samayn lahaayeen, waa laga yaabaa Maraykan isgalaan, laakiin isma geli karaanoo Jiniiska yani waa dad shib ahoo samir ahoo samirsanoo yani istaraatiijiyad ku socda, weliba dhaqaale caalamka ku qabsanaya iyo products yani oo wada raqiis ahoo qaarkooda tayle, qaarkood aan taylahayn. Bal almuhim, saad u aragtaa Maraykankana u jeedo caalamka in lagala wareegi rabo mar dhow? Intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu Allahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu.
Machadka Alhudhud waa machad lagu barto Qur'aanka iyo shareecada, hab online ahna aad wax ka baran karto dal iyo dibad meel kasta caalamka. Maadooyinka waxaa ka mid ah barashada higaadda, barashada Qur-aanka Kariimka iyo barashada tajwiidka. Waxaa intaas kuu dheer shareecada sida barashada fiqiga iyo tafsiirka Qur'aanka. Waalid, waxaad helaysaa macallimiin kuu diyaar ah wakhti kasta, insha Allah. Sidoo kale ilmahaagu wuxuu heli doonaa shahaado higaad iyo shahaado Qur-aan. Ee wixii faahfaahina kala soo xidhiidh nambarada shaashadda ka muuqda.
Ogeysiis: dugsiga Ramadaan Qur-aan Online oo ah dugsi muddo dheer ku dhex jiray barista Qur-aanka Kariimka iyo culumtiisa ubadka yaryar iyo dadka waaweynba, wuxuu idinku wargelinayaa inuu idiin soo kordhiyey maadooyinka kale ah: barashada Qur-aanka Kariimka, tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah, xifdinta matuunta jadweedka, higaada iyo adkaarta. Firagaara dugsiga waxaa ka howlgala macallimiin rag iyo dumar isugu jira oo aqoon iyo khibrad u leh maadooyinka ay dhigayaan. Haddaba nagala soo xariir lambarada hoos ku qoran.
Haddii aad awlaadaada jeceshahay, waalid, qurbahana ku nooshahay, doonaysa inaanad Ilaahay ku xidho kuna soo duceeyaan maalintaad dhimato, haata ku barbaari barashada Qur-aanka Kariimka oo macadkan Alfurqaan Online keen awlaadaada. Waxay ku barayaan muddo aad u kooban xifdiga Qur-aanka Kariimka, tasiixa iyo tilaawada, barashada qorista iyo akhrinta higaada luqadda Carabida, barashada culumta shareecada Islaamka, tarbiyada sana Islaamka iyo barashada luqadda Carabida iyo weliba afkeenna Soomaaliga. Waxaana dhigaya macallimiin rag iyo dumar isugu jira. Fasalada la qaadanayaan waa fasalada carruurta iyo weliba dadka waaweyn. Haatan ka wac taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.